Hay'adda Action Aid oo kaashanaysa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley ayaa beeralayda deegaanka degmada Salaxley waxa ay u qaybisay 400 oo nooc oo ka mid ah agab gacmeedka loogu talagalay in loo isticmaalo dhanka beeraha. Waxaana madashii agabkaasi lagu qaybinayay ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale hoggaanka dalladda xoolo-dhaqata beeralayda deegaanka ee Noolays. Agabkan ayaa waxaa loogu talagalay in dhanka wax soo saarka beeraha kor loogu qaado. Nuuraddiin Sheekh Maxamed Caabi oo ka socday hay'adda Action Aid ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay anigoo ka socda hay'adda Action Aid inaanu degmada Salaxley oo deegaan ballaadhan ka soo jeeda inaanu soo gaadhsiino qeybtii ugu horreysay ee qodaalka beeraha ama hand toolka, sida halkan baa ku aragtaan. Waynu ognahayo dunida maanta waa isbedeshay xaggii wax soo saarka marka laga hadlayo, oo wax soo saarku muhiim buu inoo yahay. Dadka degmada Salaxleyna way ka guureen xoolo dhaqatadii oo imika waxay usoo guureen wax loo yaqaano xoolo dhaqato beeraley. Marka hay'adaha ay ka mid tahay hay'adaha Action Aid waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Qalabkanina wuxuu hordhacu yahay qeybtii ugu horreysay ee aanu keennay maanta, mana noqon doonto tii koowaad ee insha Allahu tacaala bilaha soo socdana qaar kale oo badan ayaanu keeni doonaa.
Dhanka kale, isuduwaha xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha degmada Salaxley, maayirka degmada Salaxley, xubno ka mid ah dalladda Noolays iyo sidoo kale odayaasha degmada Salaxley ayaa u mahad celiyey hay'adda Action Aid agabkaasi ay u qaybisay xoolo-dhaqata beeralayda degmada Salaxley.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Nuuraddiin oo ka socda hay'adda Action Aid iyo xubnaha kale halkan taagan, maayarka degmada, odayaasha. Waxay runtii maanta noo tahay farxad weyn. Waxaanu kala wareegaynaa hay'adda Action Aid qalab kii beeraha ama hand toolskii lagu talagalay in beeraha lagu qodo oo ka kooban 400 oo beerood qalabkood oo isku jira majarafado, yaambooyin, maxaan ku dhaha, farelayo, dhammaan hand toolskii beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Action Aid dadaalkooda joogtada ah iyo waxqabadka ballaadhan ee degmada Salaxley ka qabteen, hadday tahay dhinaca biyaha, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maanta xaggii wax soo saarka ay naga soo gaadhay deeqdii ugu horreysay xagga beeraha. Waxaan rajeynaya inay noqoto deeqdii ugu horreysay ee aanay noqon doonin deeqdii ugu dambeysay. Runtii qalabkani aad iyo aad buu muhiim u yahay beeraleyda xilligan.
Waxaan u mahad celinaynaa Nuuraddiin Maxamed Caabi oo ka socda hay'adda Action Aid iyo tiimka la socda oo runtii ku wareejiyey deegaanka Salaxley qalab beereed oo runtii baahidiisu aad iyo aad iyo aad looga dareemayey marka horeba deegaanka. Runtii waan uga mahadnaqaynaa Nuuraddiin inuu xushay inuu qalabkii wakhtigan roobaadkan iminka guga ugu baahida badnaa inuu ka soo gaadhsiiyey isagoo aan dib u dhigin.
Hay'adda Action Aid waxaan uga mahad celinaynaa inay qalabkaa keeneen wakti ku habboon, oon odhan karo waktiga ugu habboonaa, maxay hayte loo baahnaa, baahi weyna loo qabo ayay keeneen. Hay'adda Action Aid sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay mar walba waktigeeda baahiyaha degmada ay uga shaqeyso, hadday tahay dhinaca biyaha iyo hadday tahay dhinaca wax soo saarka beeraha, siidharka iyo kidadka, maxay haytoy, ama agabka lagu qoto beeraha.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Action Aid oo runtii qalabkan oo deegaanku baahi weyn ugu qabay ku wareejisay maanta, iyadoo lagu jiro waktigii beerasha beeraha la qodayey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Nuuraddiin Sheekh Maxamed Caabi oo wakiil ka ahaa hay'adda qalabka siday. Waxaan kula dardaarmayaa dalladda Noolays ee guddoomiyaheedu inala joogo iyo dalladii cidda guddiyada kaleba, qalabkaa ha iska qaadanina, meel ha ku xaraynina, laakiin waxaad u qaadanaysaa waa waxqabad, in wax lagu qabto oo wax lagu soo saaro ayaa qalabkaa laydinku keenay. Insha Allahu tacaala kulanka kulankaa xiga midhaha ayaynu arki doonaa inagoo suuqa lagu kala iibsanayo.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.